Maskaxda haaf iga maqanay xaarax. Saay wax u jiraan, saay wax u jiraan, saay wax u jiraan, saay wax u jiraan, saay wax u jiraan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiina, waa idin salaamayaa walaalahayga. Comment will be here, will be here. Ma rabay xeet and no comment caawa xeet. Yes, I see it now. Soon dheh, war isku xishow. Okay, inaan wax ku aadiima noqonay markaas. Saaryaadha arbal iska raadhi ahaadha. Waa idin salaamaya dhammaantiina. Ayman Said, Xuseen Axmed, Magan Xuseen, soo dhawaada dhammaantiin. Nimco Cabdifataax, Deeqo, Deeqa Dacaale, waa ku salaamay, anaa ku jooglaa tashaday. Oh, Laki Laki Axmed Garaar, waa idin salaama dhammaantiina. Adqadar waa ku salaama. Xildhibaanka soo dhowow. Jeerikanba sidoo kaleeta adna. Maryam salaam. Axmed, Axmed, Axmed Garaar, Mukhtaar, war hoo dhakab dheh. Shida shida, waa ku salaamay. Eebay Cabdinaasir Warsame, soo dhawow. Arcawada meesha waxaa uga jeedaa siraaca afka Soomaaliga, shiiqi weynaay. Muxuu ahaa magaciisi? Alla, muxuu ahaa magaciisi? Ii sheeg ninkii, ii sheeg yaakh. Alla, magaciisa ii gambiya oo heesaha ku dhegi jiray oo dhihi jiray, waa maxay ahayd? Waa maalin cad may ahayd? Alla, wuxuu dhihi jiray hal hees u lahaa. Aa ujeedaa life ku jira daawanayo. Bonjour, bonjour. Imaali Ibraahim Jimcaale Barow, waa ku salaama. Mooryaantu gestab. War odayga magaciisa ii gambiya, magaciisa ii sheega. Odayga heesaha ku dhegi jiray magaciisa muxuu ahaa? Odayaana dhiiriyo xanaaqinaya sanadka odayaasha oday lama dhihi karee. Daahir yaa Shamis, exactly. Thank you so much, thank you so much. Daahir yaa Shamis aa ujeedaa meeshaan. Waa salaama, waa salaamaya si fiican. Cabdi Good haddaa soo xasuustay. Daahir yaa Shamis, Cabdi Good, waa ku salaamaya, soo dhawow ugaaskeena. Waa kalaa wallah, waa lasoo qaraata Sayid. Thank you walaalo. Cabdiraxmaan Siiriye Qaali, salaan sare walaalkay. Ridwaan soo dhawow. Cabdinaasir Faarax, dhammaantii soo dhawaada. Daahir yaa Shams meeshaana ka salaamayaa. Daahir yaa Shams ilaa haddeertaan Hargeysu iska dhex fadhiyaa, wuxuuna kala saari la'yahay, wuxuuna ilaa hadda kala saari la'yahay Qadarsilimo iyo bahalkii Qadarsilimo iyo wuxuu kala saari la'yahay iyo maxay ahayd gabadhi yareed Hodan Cabdiraxmaan buu kala saari la'yahay Daahir yaa Shams ilaa haddeertaan. Ma xaraga soo dhawow. Daahir yaa Shamis, Hodan Cabdiraxmaan iyo maxaa la yidhahdaa iyo maxaa la yidhahdaa iyo Qadarsilimo inaa kala saartida kaa rabnaa. Iyo ii sheeg, iyo wiilka yaraa isku haysteen muxuu ahaa? Kushkushka ahay. Ii sheeg cunuga isku haysteen. Arwaag salaam barbatarka Don Nancy Cilmi, soo dhawow walaashay. Maxamed Balaag Kade, Balaag iyo Cadde, Maxamed Balaag Cadde. War intee loo wadaa? Waana Balaag waana Cadde miya? Haashim Cabdikariim soo dhawow walaalkay. Waa idin salaamaya dhammaantiin. Horta Saadiq Daahir, Saadiq Daahir Miroog, salaama lii abali adna sidoo kaleeta. Kulligiin soo dhawaada. Waxaan rabaa caawa inaan ka hadalno oo muhiimadda ugu weyn caawa halkan usoo gala ee tahay oon rabaa inaan isla falanqeyno maxay tahay salfudeedka dowladdeena Soomaaliya. Maxaa la yidhaha, maxaa ku qasbay in ay la kala safato dowladda Turkiga iyo Sacuudiga oo naftu meesha u roon raacdaya in ay samayso, maxaa la yidhaahdaa, inay samayso, maxaa sababay inay samayso kala safasho cad oo bayaan cad ay soo saarto, warqad ay soo qorto afka Carabiga ku qoran oo lagu Qeexayo in dowladda lagula jiro dowladda Sacuudiga waa ayaga oo weliba qaatiliin ah, dhibaato geystay, adduunka dimuqraadiyaddii ku xadgudbay, xorriyaddii hadalka ku xadgudbay, qof journalist ah dhibaatada aragtay gaarsiiyey, maxaa la yidhahdaa, maantana ilaa haddana taagan. Waxaan aan xal u helaynaa ama aan haddaa maqashid kiiskaas xal waxaa loo qabtay, quburaa loo sameeyey kiiskaas. Haddaa maqashid waa kiis aan la rabin in lasoo caddeeyo ama aan meel lagu sheega la aqoonin lasoo caddeeyo. Marka dowladda Soomaaliya oo weli tabar yar oo weli socod barad ah, maxaa ku qasbay? War raalli noqda niman yaho, bisin telefoonkiiaba accident naga galay, raalli ahaada, bal raalli ahaada. Haddaba maxaa ku qasbay dowladda Soomaaliya ayadoo tabar daran oo weliba tabarteeda aada u yar tahay oo hooseysa, maxaa ku qasbay in ay, maxaa la yidhahdaa, dowladaha Carabta dhan way taageereen, of course dowladaha Carabta oo dhanaa taageeray, laakiin waxay muujiyeen ayagana ay u muujiyeen, ay si codkarnimo ah ku muujiyeen in ay dowladda Turkigana la jiraan, dowladda baalkana la jiraan. Laakiin dowladda Soomaaliya oo abaalkaa ogeed, doqon baa abaal, maxaa la yidhi, doqon baa abaal, maxay ahayd, doqon baa abaal daran, saas heesaa jirtay, gabayaa jira la yidhaha, doqon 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 abaal ma leh, ma fahanti? Turkiyad waa dowladda keliya oo Soomaaliya abaartu markay ka dhacday, rafaadka ka dhacay. Sacuudi Carabiya niyahow, qofkaagii baahanoo taga aa dhagta inta lasoo qabtaa sidii asagoo eygii loo jiidaayo, asagoo sidii eygii loo jiidaayo aa dhagta inta lasoo qabto aa Sacuudi Carabiya asoo tarxiila lagu keenaa. Maxaa la yidhahdaa, Turkiyadna dhaawacaaga qaad, qofkii kaa dhinta qaad, dhimashadaada qaad, saas lagu koolkoolinayo oo maxaa la yidhahdaa, fadlan sii sheer gareeyo. Aad iyo aad umaasanta mugdi ku salaamaya. Maxaa la yidhahdaa, dhaawacaaga, dhimashadaada, rafaadkaaga, hooyadii, maxaa la yidhahdaa, marwada madaxweynaha Rajab Dayib Erdogan, wallahi alcadiim aan ku dhahay, waa geesigii Islaamka, geesigii Islaamka, Allaha barakeeyo Rajab Tayyip Erdogan, geesigii Islaamka ah. Wax maxaa muxuu sameeyey markii Soomaaliya ee ka dhacday, abaaruhu ka dhaceen? Sacuudigaas maxay kuu sameeyeen? Weligood, weligood Sacuudi waxay kuu sameeyeen ma sheegi kartid Soomaaliyeed. Waxaasay Soomaaliya u qabteen ama horumar muuqday u sameeyeen intaasoo sanaa nooleyda ee intaasoo sana ay maxaa la yidhahdaa, salaan sare Cabdifataax Fataan, waa ku salaama walaalkay. Maxaa la yidhahdaa, intaasoo saneetaa nooleyd, intaasoo sanaa rafaadsanayd, intaasoo sanaa waddankaaga waxaa ka socday dagaalo laga sheekeyn karin ka dhacaayeen. Maxay kuu qabteen? Maxay kuu qabatay dowladda Sacuudiga? Qofkaagii salaan, qofkaagii waa ku salaamaya walaalkay Cabdiqaadir Fog. Qofkaagii u taga masaakiin ah oo u taga inuu kasoo shaqaysto oo geeliisii arigiisa gadaa lasoo tarxiilayo. Qofka arigiisii geeliisa inta gada masaakiina oo u taga inuu shaqo u tago lasoo tarxiilayo. Maxaa ku keenay dowladda Soomaaliya inay tiraahdo? Maxaa ku keenay dowladda Soomaaliya inay tiraahdo intay baxdo ay u warqad soo qorto ay ku qarcinayso af Carabi ku qoran haddana? What kind of dowlad taas? Af Carabi warqad ku qoran oo lagu qancinayo dowladda, maxaa la yidhaha, Sacuudi Carabi lagu qancinayo oo af Carabi lagu soo qoray. Shame on you, wallahi billahi tallah, shame on you aa dhihi lahaa. Wax kaloo dhaha ma aqaanee, wax kaloo dhaha ma aqaanee, shame on you aa leeyahay. Wax kaloo too dhaho ma haayo, ma fahanti? Maxaa ku qasbay intay inta soo baxaan, maxaa la yidhahdaa, la kala saftaan dowladda Soomaaliya iyo dowladda Sacuudiga iyo dowladda Turkiyeed? Turkiyeed ay og yihiin. War ma Turkiyana laga taaban karaa? Ma dhinacooda qof Soomaaliya Turki, ma qof Soomaali ah aa Turki dhinaciis laga maraa? Ilaaha idinku dhaariye, ma qof Soomaali ah? Shacabka Soomaaliyeed ayagaa looga baahan yahay inay banaanka yimaadaan, ayagaa looga baahan yahay inay soo banaan baxaan, ayagaa looga baahan yahay inay ka muujiyaan, ay ka muujiyaan marwadii shalay, marwada Rajab qabo, Rajab Tayyip Erdogan uu qabo. Waa ogeedeen magaalada Muqdisho intay ilmaha yararka masaakiinta soo aruursatay ayadoo saas u wada Boqor Fahad iyo Boqor Cabdalla iyo Boqor Cabdicasiis, 20 20 ari inta la qalo oo saxmada cuntada lagu soo shubo aasaa aragta loo daadinayo. Marka adi rifaadaysay oo baahida ku dilaysay oo aagaajoonayd, yaa asxaan kuu sameeyey? Niyahow, dowladda talaxumada haysa, madaxweyne Tarsan la taliya u yahaa lagu leeyahay madaxweyne waaye. Yaa Rasuulallah, yaa Xabiiballah, war niyahow, hal xaaraana nirig xalaala ma dhasho. Dhibaatada meesha ay ka taagan tahay, madaxweyne lagu leeyahay Tarsanaan waxa u yahay la taliye oo Tarsan madax la taliye looga dhigay. Aa dadka caafimaadka qaba ma la waayo? Dadka caafimaadka qaba ma la waayo? Marka madaxweynaha Tarsan la taliye looga dhigaa, Oo lagu leeyahy la taliyo hebel. Dad dhowr qof oo aan rab inaan inta ka carabaabo, dhowr qof oo aan rab inta ka carabaabo, oo madaxweynaha la taliyaalo ah, oo lagu leeyahay arrimaha bulshada iyo arrimaha hebelow iyo arrimaha cirka iyo arrimaha dhulka iyo arrimaha hebelowga. Qofki like seriously, Tarsan inta madaxweyne lasoo ag fadhiisaa layiri la taliyo u noqo. Ilaahan ku dhaartay, subaxdii habeenkii markuu marqaamo diyaaradda u kiciyo, cirka u geliyo, wah wah wah, like hawadu u diraa, ma fahamta? Markuu marqaamo wuxuu u sheeguu yeelaya, uu leeyahay inta diyaaradda ka dejiyo, inta ka kici, inta ka waxe, inta ka waxe. Tale xumadii maalinta dhaweyta xataa. War madaxweynuhu waa bini aadan, waa insaan, waa qof annagoo kaleeta, waa qaldami karaa. Laakiin la taliyaha laysku dhaafay, la taliyayaasha laysku dhaafay. Madaxweynuhu la taliyayaashuu ka dhintay, asagoo awalba laa walaa ahaa oo wadankaba war ka haynin oo dhaqan celis ah. Waa hadda madaxweyne dhaqan celis ah iyo ra-iisul wasaare dhaqan celis ah, laba dhaqan celis labadii. Wallaahi oo bilah oo tallahi, Xaaji Muuse Suudiye laxo, odagaas waxgarad waa waxgarad. Wuxuu yiri hadda ka hor, wuxuu yiri, yaa xasuusto mar ari carbeed uu ka sheekeynayay ilmo uu abti u yahay, wuxuu awoowa u ahay muu yiri mise abtiyaa u ahay? I don't exactly remember. Awoowo iyo abti wuxuu u ahaa ma xasuusto, laakiin ilmo yar yar wuxuu ka keenay qurbaha, gurigiisa airportka kasoo qaado dhahay. Gurigiisa wuxuu keenay jidka markay soo maraayeen ari carbeed arkeen, "Dog, dog, dog, ey, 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 ey," dhaheen ari carbeedka markay arkeen. Markaas wuxuu dhahay say u cabsanayeen ku ay "dog, dog" bahalka ay ey eyda ugu haayeen. Markaa guriga imaano kuri arag carbeedka ay magaalada daaqadaha ka qaylinayeen, markay daaqadaha ka arkayeen. Markaa guriga imaanay oo guriga soo galnuu yiri, ee waxay imaadeen ku yiri arag ari carbeedka waa taqaanay albaabada ganjeelada Soomaaliya u fadhiistaa, ari carbeedkii ganjeelka ku baakiman ciyaalkii, maxaa waay eyga saareen, ilmihii waa kala carareen. Wuxuu yiri kuwaas araba beri beri inay madaxweyneyaal noo noqdaan. Xasan Sheikhu hadda u warramo waa Xasan Sheikhu u warramooya, uu yiri kuwaas aan raba beri inay madaxweyneyaal noo noqdaan. Mudan madaxweyne, su-aalaha lasoo weydiina Xasan Sheikh ula sheek waxay ahayd barnaamij, waxay ahayd oo maleynaa, exactly ma xasuusto barnaamijka, ma fiirsan, kilibkii oo lasoo gooyey aan fiirsaday. Soo dhahay kuwaas berri, kuwaas oo maxaa la yidhahdaa oo ariga ka carara aa berri madaxweyneyaal noo noqonayo. Wallaahi hadalkiisi meelo badan oo iiga soo muuqday. Madaxweynuhu waa dhaqan celis, ra-iisul wasaaruhu waa dhaqan celis. 20 years waddanka ma taqaanaa marka lagu leeyahay qofka sharciga waddan laga siinaya waa inuu waddanka ku milmaa. Marka lagu leeyahay after 5 years waddanka qofka wuu ku milmaya, dhaqankiisa totally wuu isbedelaya, dhaqankiisa totally wuu isbedelaya. 8 yearsna waa sharciga ay qaateen oo kale Sweden oo kaleeto. Sharciga ay qaateen Sweden, 5 sano qofka Geneva passport la dhahay bixiyaan, 5 sanoay ku siiyaan qofka Geneva passportka la dhaho ay siiyaan. 5 sano kadib wuu qaadanayaa baasaboorka wuu qaadanaya 5 sano, 10 sano. Dowladaha qaarna 10 sano waa, dowladaha qaarna waa 5 sano, 8 sano, 10 sano. Qofka marka 10 sano ka badan wadanka uu joogay, dhaqankiisa ama teen age asagoo ah meesha wadanka ku barbaari lahaa, indhaha u furmi lahaayeen. Waxa aan caawa idiin sheega oo idiin xaqiijinaa, magaalada Muqdisho waan kusoo koray, waan kusoo barbaaray, anoo xoogaa weyn oo aqli lahan kasoo tegay aa idiin sheegay. Laakiin aad tahla, laakiinta waxay tahay inta maxaa la yidhaahdaa indhaha aan soo kala furay oo majoor noqday oo hadda intaan la ekahay, fiiri, hadda intaan la ekahay waa bixi karaa, magaalada aadi karaa, waa soo shopping garaysan karaa, waxaan rabaa soo subsan karaa. Laakiin Muqdisho annaga waa kusoo korna, waa kusoo barbaarna, sax. Meelaha qaar access uma haysan inaan tagno, meelaha qaar access uma haysan inaan tagno. Meelaha qaar waxaa lagu leeyahay gabaraa taha, waa lagu dilaa, waa saana lagu yeelaa, waa lagu kufsanaa, kanaa lagaa dhaca, kanaa lagaa yeelaa. Magaaladii Muqdisho oon ku dhashana oo ku barbaaray ma kala aqaano. Fahamta? Dad hadda imaaday oo waxaa jiro xeebta xaafadeeda Xamar Jadiida qofaa ku dhahaayo, ayeeday xaafadeeda deganeedaa jirto Hurwaal dhow oon kusoo koray, xaafadeeda Xamar Jadiid la kadaalika, Xamar Jadiid iyo Hurwaa labadaas xaafadooda si fiican u kala aqaana, maasha Allah, Ilaahay kala baray labadaas keliya ma aragtay. Le haddaa wax iga weydiis waa kaaga sheekey karaa, baarbac iyo balaagsi meelay baabuurta laga raraaci jirin waa kaaga sheekey karaa. Laakiin magaaladii Muqdisho oon ku dhashay, Ilaaha ku dhaartee, haddii maanta inta la i wado macmacaanka Madiina, inta la i geeyo meel kamid, inta la i geeyo, la igu dhex dhumiyo, la iiga soo tago, wallahi inaan aqoon. Imagine. Marka madaxweyne dhaqan celis ah, dulucda hadalka waxay tahay.
Waxaa idiin sheegaa waxay tahay magaalada ani aan ku dhashay, aan ku barbaaray, oona kala aqoonin nin 40 sano, 30 sano ka maqnaa oo qurbo joogay. Maxaa la yidhahdaa, prime ministerkeena wuu ka maqnaa waddanka. Prime ministerkeena waddanka wuu ka maqnaa. Wuxuu yidhi waddanka dowladdiioo jirto aan baxay. Madaxweyne dowladdiioo jirto tahriibay. Dowladdii Maxamed Siyaad Barre. Oh my God. Annaga hadeertaan taagtaaganoo hadleyno daldalmayno xilliga ay tahriibeen Rabulciza ku dhahay qaarkeen ma dhalanin, qaarkeen waa gurguuranayan. Ani haddaan dhaho hadda ma dhalanin oo kaleeto waxay dhehaysa abartaa waayeelkeen oo bahalka ii sheeg maxaa la yidhahdaa oo goosaha dheer loo dhehayso ma dhalanin, way isyarayne. Laakiin 30 years ago, 30 sano ka hor, niman waddanka ka tegay dhaqan celis, Ilaah baa idinku dhaarshay, dhaqan celis mayna ahayn. Our president and our prime minister labadaba, two of them, labadoodaba maxay ahaayeen? Maxay ahaayeen 30 sano, 40 sano ka hor? Maxay ahaayeen? Teenagers ay ahaayeen, dad dhalinyaro ah waddanka dembi ka gala qaarkood, inta badan labadoodaba dad waddanka dembi ka galay, waddanka ka fakada, ka baxsaday, wadamo kale ta tegay, wadamo kale ku soo barbaaray, ku soo aqliyeystay, ku soo koray. Teenagers waddanka inta ka baxay waddan kale tegay. Hadda dhaqan celis, of course, of course, of course, waa dhaqan celisya, waa laba dhaqan celis, laba dhaqan celisa marka aan madaxweyne iyo ra'iisul wasaare noo ah. Ma fahanteen? Seeflaboodnimadana khibradda marka lagu leeyahay, ma taqaannaa, khibradda, experience waa qofka markuu waddanka joogay uu ku noolaa intaasoo sano oo maxaa la yidhahdaa ninkan oo kaleeto sharaw Sheekh Shariif waddanka wuu joogay, macnihiisuu fahansanaa. Wallaahi dhiiqada waddanka uu ka soo saaray Sheekh Shariif, waddanka dhiiqada uu ka soo saaray, ma aaminsani nin qurba joog eh ama qaali shira intay baxdo ee dhiiqadaas ka soo saari lahayd. Ma aaminsani, ma aaminsani taas. Dhiiqadaas qof waddanka ku barbaaray, dhiiqadaas qofka waddanka ku barbaaray unbaa ka saari kara. Waddankeenna uma baahna qurba joog. Sanadahan soo socda iyo sanad u dhow waddankeena qurba joog uma baahna. Qaran joog wadanka, dadka waddanka jooga qorax joogtu u baahan yahay. Waddankeena qorax joogtu u baahan yahay, ma ogiye, uma baahna qurba joog. Ma u baahna madaxweyne dhaqan celis ah, ma u baahna maxaa la yidhaahdaa ra'iisul wasaare dhaqan celis ah. Wuxuu u baahan yahay dadka waddanka joogay xaaladda situationka waddanka ka jira og oo ogaa. Fadlan sii sheergareeya, sii sheergareeya, fadlan sii sheergareeya. Madaxweyne dhaqan celis ah iyo ra'iisul wasaare dhaqan celis ah waddanka maxay ka qaban karaan? Maxay ka og yihiin? Madaxweynaha dhaqan celis ah, ra'iisul wasaarihi dhaqan celis, hadda cay maahan, cay ha u fahminina. Dhaqan celis, what I mean, waa ku salaamaya, salaan sharafeed walaashay macaan Faaduma, soo dhawow. Dhaqan celis ha u malaynina cay. Dhaqan celis waxaan ka wadaa, waa sax. Dhaqan celis waxaan ka wadaa, dhaqan celis what I mean inaad fahantiin isku daya. Qofka dhaqan celis waxaa la yidhahdaa waddankiisa markuu 30 years wax ka badan uu ka maqnaa, 30 years waddankiisa ka badan markuu ka maqnaa, 30 sano ka badan dad waddanka ka maqnaa oo shalay ayagoo xildoona imaaday. Hadda haddii la weydiiyo madaxweynaha xaafadda waa beri uu ku dhashay, ra'iisul wasaaraha xaafadda uu ku dhashay, meel ka badan inay yaqaanaan ma u malaynayo ama wayna iloobeenba. 30 years, oh my goodness, like shala maandaraado oo 5 sano ka hor meelay noogu dambeysa aan even aana kala xasuusanin oo say u taala aana kala ogeyni. Macaadalaahi waddan oo 30 sano aa ka maqnayd maxaa ka qaban kartaa? Maxaa ka ogaan kartaa? Like dhaqan celis wax aa dhaaft, waxaa dhaamtid, waxaa dhaamtid, maxaa la dhahaa, cunug socod barada waxaa dhaamtid ma leh. Muhiimadda waxay tahay dadkan realityga marka laiskula imaado, war waddanka dadka u dhashay oo joogay oo ku dhashay oo ku koray oo ku barbaaray oo maxaa la yidhahdaa ilmihii waddanka joogay aa xil idinkaga baahan. Waa runtaa, waa runtaa, waa runtaa. Maxaa la yidhahdaa, ra'iisul wasaaraha waddanka kumuusa barbaarin, madaxweynuhu ragga waddanka kumuusa barbaarin. Shakataa waa ku salaama walaalkay. Maxaa la yidhahdaa, labadoodaba nin walba asagoo oo 1919 kaba ka cararkii oo go-iisa garabka saartay waddankii oo dowlad ka jirto waaya. Niman waddankooda oo dowlad ka jirta inta baxay kabtooda garabka saartay 19 kaba ka cararkii waddanka ka baxay. Dowladaa jirta, dowladda Maxamed Siyaad Baraa jirtay, raximahullah, Allah u naxariistay, dowladdiisaa jirtay. Nin walba gabsaarkiisoo garab kabtiisoo garabka ku qaatay. Ra'iisul wasaaraha iigu shactiro badan wuxuu yidhi doonaan raacbaa 1988, 1988 aan tahriibo yiri. Ra'iisul wasaaraha doonaan raaco yiri. Waa ognahay kiiska uu ku baxay, maxaa la yirahda, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Oo hadda madaxweyne waddanka ka ah, kiiska uu ku baxay waa ognahay, waddanka uu uga baxay, kiiska uu waddanka uga baxay waa ognahay, waa fakada asna. Dad wadanka dowladdii oo waddanka ka jirta, dowladda dadka waddanka ka fakaday oo waddanka ka cararay oo waddanka ka baxsaday, waa wadan dowlad, waddankii oo dowlad leh oo dowladdii markaas shaqaynayso, qax ma jirin, dhibaata ma jirin, baahi ma jirin, rafaad ma jirin, shaqaa taala waddanka. Maxaa la yidhahdaa, dad waddanka ka kala baxsaday oo nina doon raacay, nina diyaaradii wuxuu raac ma sheeginine, nina doonun ku fakada, doonaan ku fakada uu yiri waddanka 1988 aan ra-iisul wasaaraha wuxuu yiri doon ku fakada. Caasho waa ku salaama, Caasho walaashay soo dhawo. Maxaa la yidhaha, nina doonuu ku fakada, nina diyaaraduu ku fakaday, ma fahante? Soo marka nin doon ku fakaday iyo nin diyaarad ku fakaday oo waddanka dowladdii oo jirto, waddankii oo lacag la haysto, kala shaqaynaayo, nabad ah, dad fakaday oo dooni iyo diyaarad ku tahriibay oo hadda 30 sano, 30 years kadib markay soo laabteen, nina soo busteejo uga shaqaynayo, nina NGO iyo uga shaqaynayo iyo qaxootiye uga shaqaynayo, 30 years kadib dad waddanka usoo laabtay aa lagu leeyahay waddanka tale inta loo dhiibtay wadamaha kala saxaan oo fudayd hadaayaan. Waaba actually qofka waddan uusan ku dhalanin markuu imaado, waddan uusan ku dhalanin markuu imaado, caqabaduu kala kulmaayaa, dhibaatooyin badanuu kala kulmaayaa, fakarkiisa wuu yaraanayaa, si loo fakaro wuu yaraanayaa, si fakarkiisa wuu yaraanayaa. Fakarkiisa markuu yaraado hadda nothing. Maxaa la yidhahdaa, Tarsan, ilaah baan kugu dhaarshe, ilaah baan kugu dhaarshe, Tarsan oo markuu hadlaayo even he cannot control candhuufta afkiisa kasoo baxaysa, how to control and how to stop aan aqoonin. Oh my goodness, markuu hadlayo ka dhacayso madaafiicdii oo laisku garaaci jiray, hoobiyaashii laisku garaaci jiray aa u malaysid aa lagu leeyahay Tarsan aa la taliyo madaxweyne u ah dowladdaas. Ilaah baan kugu dhaarshay, maxay dhigaysaa? Xaggee ku dambeynaysaa? Xaggee saldhiganaysaa? Khadiijo Diiriyana ee dhinac ka baraambure, Khadiijana gurbaankeeda wadataa, baraambur gom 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 gom. Subaxdii waagi markuu baryo waxay la dabagelay, waxay ra-iisul wasaaraha la dabagelay. Meeshaa Cisad Ceeda uga jeeda, waa salaam Cisad Ceed. Meeshaana waxay la dabagelay subaxdii waagi markuu barya, waxay leedahay ra-iisul wasaare, wallaahi billahi Cisad waxaas ka bartay ra-iisul wasaare. Maxay ahayd Cisad iisoo qora wixii madax laba laba libax laba ma ahayd. Warniyo my bullshit mind, libaax laba maahan dhacday. Ra-iisul wasaare libaax laba maahan. Socda ardayda waxay galay baalki, waxay soo xiranay kabadha dheer oo kooye ah. Inkastoo ayaana sidii loo aroos horta ma la arkin, shalaa iigu horreysay sidii loo aroosay ayadoo aamusanaan arkay shib oo taleefon ku dhegan oo dhahay anigaa ra-iisul wasaare xeeta safarkeena lama sii sheeg sheegin miya? Anaga maan ogeen. Markay ay soo gashay kabacdi Facebook soo gashay kadib lee ogaanay, annaga maan ogeen. Ay taagan tahay anigaa madaxweyne safarkeena lama sii sheeg sheegin miya? Safarkii la sii sheeg sheegaa. Marka waxaan ku dhahay marka dowlad Khadiijo Baraanburtooy, Khadiijo Maxamed Diiriye ee ka baraanbure, ilaahay kuuma sama diiday. Ra-iisul wasaare tahriib 60 sano ka hor oo dhaqan celis ah, madaxweyne dhaqan celis ah, Tarsan talalaawe. Wallahi ilaaha noo maqan, rabbi tawakal cala Allah, ilaahay aan barino. War qorax joogta aan iska aamino, ilaahay aan barino. War qorax joogta wax wadanka ciyaalka yaryarka ee ilaah baa ku dhaartay, wiilasha yaryarka wadanka joogo xataa talada waxaa laga siiyo, at least talada waxaa laga siiyo. Saan tala ma aho, ceeb wallah, wallah ceeb. Inta warqad carabi carabi dheerdheer lagu soo qoro in la yidhahdo aniga dowladda waxaa la safeyna qaatiliin, مش حتى هذا قاتلين، والله العظيم سعوديين قاتلين، سعوديين قاتلين يا أخي، ما هي قاتلين وحي اللي يجري. أيوة قاتلين سعوديين، والله absolutely قاتلين. Wariyo dhan inay qabaan. Annaga haddaa ururka saxafiyiinta nahay ama ururka wariyaasha adduunka aan nahay, waa cambaareena ma waa ujamleene. Wariyo dhan oo saxaafadda oo saxafi dhan oo wadanka, maxaa la yidhaha, wariyaha xor waaye, wariyaha xaq dhowr. An naftirkee waa iisoo dhaadhaari hooyaan kuwa inta inay naftirkee inay khaarijiyaan ka baqaan, ma fahamti? Waa iisoo dhaadhaarin hooyaan naftirkee. Maalin kastaa liiliya dowladda daada faraha ka qaada waa ku qaleynaa. War qaatiliin yaa akhi, qaaf rabag, qaaf rabag yaa akhi. Qof wax dilo, qof u bahalka u waxaynayo iyo Turki. Wallaahi alcadiim, Rajab Dayib Ardokhan, ilaahu rabbiyo guule, ilaahu rabbiyo raxmaano, ilaahu Ardokhan rabbiyo raxmaano guule, ilaahu rabbiyo raxmaano quwe, ilaahu rabbi raxmaano. Wallahi waa u duceeyaa ninkaas Rajab Dayib Erdogan markuu uu la joogay, maxaa la yidhahdaa, Markuu la joogay, markuu uu joogay Maraykanka, maxay u dili waayeen? Markay geesiga islaamka agtiisa ku fadeexeynayaan, maxay u dili waayeen? Maxaa la yidhaha, markuu Maraykan joogay ma taaban karin. War waxaan ku iyaga dhanba waxaa sharaftooda ka saayo, ayaga dhanba waxaa sharaftooda ka saayo oo sharaftooda si fiican u yaqaano, maxaa la yidhahdaa, odagan Donald Trump, Donald Trump, Donald mua dhaadhaan Trump dhahdo, dhaadhaan Trump sharaftooda ka saayo, ma fahamti? Wuxuu yidhi one day wallahi inaan la-aanteed noolaan karin, uu yidhi, edabna ma qabaan. Qofkaasa sharaftooda yaqaano. Marka madaxweyne dhaqan celisow, ra-iisul wasaare dhaqan celisow, Tarsan mahubsadow, Cali Mahoydow, kulli saf soo gale. Maxaa la yidhahdaa, idhaha warqad carabi, laba wiilo oo kasoo baxay Jaamacat Alcarabiyat Alashariya kasoo baxay, inta soo wadatiin warqad nooxa xariiqa dheh, sharafta waddankaa ka fiirsanina. War dowladihii islaamka oo carab oo dhan way qoreen, way sheegeen fakarkay ka qabaan, way sheegeen waxay se wax bahalka isheeg, maxaa la yidhaha, labadii wadanba xiriirkooda iskamaysan dilin. Aw dhaadhaano, aw dhaqan celisow, aw warmoogo, warmooge, warqad leeba soo qaateenba, dhiw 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 dhiw, af carabi halahan dhan, naxnu alqaatiliin, anaga idin taageerin, naxnu alqaatiliin. Laa xawla walaa quwata ilaa billahi alcaliy alcadiim. Wallahi alcadiim, ceeb, ceeb yaa ceeb, ceeb. Madaxweyne dhaqan celis iyo ra-iisul wasaare dhaqan celis iyo Tarsan oo usba dhaqan celis bay wada celis eh. Tarsan horta waa wada celisba. Tarsan dhaqan celisna maahan, bahalka ii sheeg, maxaa la yidhahdaa, bahalka maahan, waa wada celis asaga, waa lasoo wada celiyey. Ingiriiska waa soo wada celiyeen, ma fahan? Waa soo dayriyeen. Soo marka dadkan Ingiriiska iyo Norway iyo maxaa la yidhahdaa Maraykan iyo oo ku waashtay waddanka talaha looga qabto, waddan maskaxda 30 sano maskaxdooda qorax ma arkin, maskaxda dhalaasho oo waddanka joogta oo qoraxda aragtay, la taliyayaal iyo walba maskax kaa maqan. Soomaalida waxay ku mamahdaa aqli kaa maqan walaalkaayuu ku jiraa, maskax walaalkaayuu ku jiraa. Aqliga kaa maqan adiga maskax walaalkaayuu ku jiraa. Maskaxda kaasho, maskaxda shiila, walaalihiina la tashada, wiilasha yaryar ee Soomaaliya jooga ee aqliga iyo aqoonta u saaxiibka la tashada. Oday qowsa oo samantinuuxi ee ka dhamaatay la taliyaha ka dhiganaya. Yaa rasuulallah, yaa xabiiballah, Tarsan waa hosbitaal caadiya, beenta ama oglaqaan waa ku salaama sharfaa leeda, waa hosbitaal caadiya. Abugacma taagtaagow oo marna iska dhigaayo ra-iisul wasaaraha, marna wuxuu iska dhigayaa baalkii, maxaa la yidhaha, marna ninkii muxuu ahaa Kuuriyada Waqooyi Jin Wan Win, marna wuxuu iska dhigayaa baalkii. Marba qofkii wallahi uu caadi BBC da ka daawado oo caawa action jilaayo, beri subaxdii asoo jilaayo arkay, suudkiisoo wataa, subaxdii waa jilooyaa, subaxdii asoo jilaaya arkay. Waxaa idiin sheegahayaa, waxaa idin leeyahay, waxaa idin dhihi lahaay, war waddankeeni dhan waa la duuduubtay, waa la aruursaday. Aaw waddankeeni, macdanteeni aawe, nolosheeni aawe, gaaska Soomaaliya aaw yaale. Intaa soo aqliyeysanaya iska dhaafe. Maxay tahay 19-ka cararkii waagii awoogay dhimanaya? Waxaa la dhahay waddankiina gaasaa ku jiro, batroola ku jiro, hebelowaa ku jiro. 19-kaba ka cararkii waaya, 19-kaba ka cararkii. Maxaa la yidhahdaa? Waxaa la dhahay waddankeena batroola ku jiro. Batroolkii aawa? Yaa daldalanooyo? Yaa qaadanooyo? Meel walba waabaa laga dhisee, guryaa laga sameeyey, meel walba meelaa laga dhisee, yaa qaadanooyo? Xataa mataqaanaa dhibaatada hadda ugu weyn oo soo kordhar oo waddanka dadka cabsida gelisa waxay tahay batroolkii la bahalki, maxaa la yidhahdaa, nimanka imaanayay oo barnaamijka batroolka lagala tashanayay ama qubuurada batroolka baaraysay ama dadka imaanayay waddanka waxay soo galayaan websaydyadooda ka arkay berri ama Twitterkooda ayagoo kusoo qoreen oo dhahaya intaa la kulmay ra-iisul wasaare hebel waa la kulmay, madaxweyne hebelaa la kulmay, wasiir hebelaa la kulmay, ayagoo dhahayaan aad Twitterkoodii meelahaas ka arkay. Inta ka horeysa xaaraanta nebiga xaribaya ka tahay. War waddankeena saddex soon aa loo gatay. Soomaaliyay, hurdada ka kaca, aqliyeesta, aqli isku yeela. Cafwan, waxaa ku ogaataan, maxaa la yidhahdaa, ninkan muxuu ahaa, ninka magaciisa ii gembiye oo arrimaha Soomaaliya, maxaa la yidhahdaa, oo batroolka ayaantan aada ula socday, Twitterkiisa kusoo qoray, uu yiri Soomaaliya waxaan lasoo kulmay inta kasoo dhacay, inta kasoo dhacay, inta ka yeela, inta ka waxeeyey, sharafaa lediin 0 0. Hal meel oo Soomaaliya ama hal idaacad ama hal meel oo laga ogaadana male. Batroolow waxow eber, wix dhan 0 0, wix dhan undercover. Qof walba suu rabo wax u gadanaa, suu rabo wax u samaysanaa, suu rabo wax u haysanaa. Soomaaliya marka intaad hurdada ka kacdaan, wadankii Turkiyeed oo idiin sameyn lahaa oo asxaanka idiin sameynayo oo wadankiina idin taageerayo oo agoontiina aruurinayo oo maxaa la yidhahdaa, Maxaa la yidhahdaa, aruurinayay dadkiina oo wax magaratada aruurinayay oo masaakiintiina aruurinayay oo noloshiina ay ku tiirsaneed. Maanta noloshiina kuma tiirsan, noloshiina Allah idin abuurtay ku tiirsan tahay. Laakiin Erdogan asxaanku idiin sameeyey iyo abaalku idiin sameeyey iyo Sacuudi, yalla fi tarxiil fi dariiq, lug qabasho, gacan qabasho, gabadha agoonta ah, kuwa agoonta ah, kuwa baalki ayagoo xataa dharkooda loo gelin, lug iyo gacan inta la qabto sas loo laalaadinayo, banaanka kuusoo tuurayo. Waa meel wuxuu yidhi, maxay ahayd ibtiladii ay nagu dhigeen uurka ka ogsooni, uurka ka ogsooni. Turki waxay noo galeen uurka ka ogsoonin. Maxaa la yidhahdaa, Sacuudi Carabiyana see noo gasho uurka ka ogsoonin, Turkina see noo gasho uurka ka ogsoonin. Maxaa la yidhahdaa, muhiimadda waxay tahay ugu horeysa, number one priority waxay tahay, number one priority waxay tahay Turkiya maxay noo samaysay? Waa inay shacabka Soomaaliyeed isweydiiyaan. Shacabku waa inay dowladda la xisaabtamaan. War shacabkan horta, war shacabka Soomaaliya, maxaa idinka qaldan? Adinkaa la idinka rabaa dowladda inaad tustaan inaad waxaad ka xuntihiin iyo waxaad ku faraxsantihiin. Adinkaa la idinka rabaa inaad tustiin. Walciyaadu billaah, shacabkaa laga rabaa inay xisaabtamaan. War waxaan iska taageeraynaa, meelaan iska fadhiisanaynaa dhukub mucaarad adinkoo ahaynaad tusi kartaan, adinkoo dhahayn dowladda way xuntaa oo dowladda la aflagaadaynayn, dowladda la caynayn baa tusi kartaan. Intaad soo qaadataan boorar taageerada Turkiga iyo meesha idiin joogaan baa tusi kartaan. Maybe madaxweynuhu inuusan ogeyn Turkiga waxay Soomaaliya u qabatay. Waddanka wuu ka maqnaa. Markay waddanka Soomaaliya caawinayso, madaxweynuhu waddanka waa ka maqnaa, ra-iisul wasaaruhun la kadaalika, warba kama hayo. Laa walaa, laa walaa, believe me, waddan Soomaaliya newskeeda iyo maanta waddanka wixii ka dhacay, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynahaba haddii maanta la weydiiyo wixii ka dhici jiray, ma oga. Believe or not, Aamina ama ha aaminina, Soomaaliya wixii ka dhici jiray xataa news mayna dhagaysan jirin. Proposal, master proposal, 2 milyan iyo 3 milyan see akoontiga ugu soo shubtaa, see qaxooti u quudisaa uguna qaraabataa, ninna sooy sooy see, maxaa la yidhahda, 50 gaari ku rartaa, see ku waxaysaa, combyuter ay ku dhegnaayeen labadoodaba. Newsna ma fiirsan jirin, Soomaalina war kama hayaan, abaal loo galana war kama hayaan, wax loo sameeyana ma ogo. Just waxay arkaan keliya tabeelahaas weyn iyo military, maxaa la, military placekaas ku yaala meeshaas basay ogyihiin. Laakiin labadooda ma oga waddanka waxaa ka dhacay, waddanka wuxuu soo maray. News ma fiirsan jirin, ma fiirsan jirin, maxaa la yidhaha, kama warqabaan. Labadooda keliya sida loo qoro proposal only, maxaa la yidhahdaa, qaxooti u qaybi kuna qaraabo, qaanadana ku shubo, dhag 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 dhag. Master ra-iisul wasaare aw haboheelow soy soy, maxaa la yidhahdaa, baabuurta busteejadii, maxay ii sheeg, war busteejadii magaceeda ii soo qor. Buur fuulo ma ahayd, Buffalo, Buffalo, New York, baabuurteeda busteejada qababababababababa. Wallaahi aan ku dhahay inaysan xataa uma u malayna ay ka warqabaan last 10 years waddanka situationka uu soo maray, Turkiga say u caawiyeen, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, dhibaatada waddanka laga soo maray, dhiiqada laga soo bixiyey, waxa lasoo marsiiyey, processkuu soo maray. Turkiyeed waxay noo soo xambaartatay hooyada Turkiyeed ee marwada sharafta leh ee Turkiyeed, say noo sharaftay, say noogu timid, say agoonteen u xambaartay, say masaakiinteen u caawisay, si ay dhibaatada ay naga soo martay. Amay ogyihiin? Waa may. Laa walaad, last 10 years waddanka wixii ka dhacay ma oga. Madaxweynaha degir oo mandateka ka dhamaada markii la labadooda soo kala ordaya kay waa meesha lasoo istaagaa. Abufahad Yaasiin ninka oo taageero ah waxaa la dhahay, Abufahad Yaasiin, hee, ma iigu shubay koontada xoogaa? Haayou leeyahay. Master yesman ma noqee? Waa noqaa. Haye, soo gal booska. Fahad Yaasiin ninka baskoo la raac, gadaal damboo saarana dhay qaahe, wuxuu tagayaa bahalkii, wuxuu iska xaadiraa meeshii maxay ahayd, Alqadariya, Albaxreyniya, Alcimaamadiya. Dhay alaabuu soo aruurina, doolar soo aruurina, wuxuu le ninkaana lala taageero, waa la qabanaa, waa la taageeraa. Marka waxaa idiin sheegayaa, Soomaaliyeed, toosoo kaca, hurdada ka kaca. Walaalaha Soomaaliyeed ee maanta isku dhibaateynaya, maalmahan lasoo dhaafo o dhan isku dhibaateynaya, dagaal ka socda Garas Baaleen waa cambaareynaya. Garas Baaley saacadda uma bahalkii sheeg, maxaa la lahaa, Garas Baaley saacadda uma baahna dagaal, dhibaato uma baahna. Shacabka Soomaaliyeed, dhalinyarada Soomaaliyeed ee meeshaas isku hortaagan, waxaan leeyahay xilli is dagaal lama joogo. Wadanka dhiiquu ku jiraa, dhibaatuu ku jiraa. Wallaahi bilaahi tallaahi, dad aqlila saacaddan oo kale isma dagaalaan, dad aqlila saacaddan oo kale isma dagaalaan. Dagaal hala joojiyo. Shacabkaas waxaan ugu baaqaa walaalahay ah, Midda labaadoo raba inaan idiin sheego waxaa waaye, waxaan rabaa inaan idiin sheego dadka ku nool dal iyo dibad, war ragga la qalqalay ee la birbireeyey ee Macawisley la yidhahdo taageera idinkaga baahan yihiina taageera. War Macawisley nimanka la dhaho hala taageero, oo masaakiinta ah oo dagaalka ku jira ee xarbiga ku jira ee ilmahoodii child soldierinka lagu sameynaayo, ee ilmahoodii maxaa la yidhahdaa, maxaa la yidhahdaa, la bahalkiyeynaayo, maxaa la yidhahdaa, waxaa lagu hayaa ilmahoodii maalin walba inta 8 jirada 9 jirada laga wato baa askar laga dhigaa. Ilmahoodii dadka u dagaalamaya hala taageero. War bulshada Soomaaliyeed ee dadkaas ka dhasheen, khaasatan bulsho walbo, war Soomaaliya gobol goboleys gobol gobolaa loo kala degan yahay. Run maa laisku sheegaa mise been? Run maa laisku sheegaa mise been? Gaarsiiya dadka, sheergareeya please. Dadka ay ka dhasheen, dadka ay ka dhasheen waa inay si gooniya usoo taageeraan nimankaas dagaalka ku jira ee rafaadsan ee dhibaataysan. Waa inay si gooniya nimanka Macawisley la dhaho oo ka dagaalamaya meesha maxay ahayd, Cadalamay ahayd, Cadala alla meesha magaceeda ii gambisee ma xasuusta exactly meesha ninka lagu qalay, ninka muxuu ah magaciisi, Hibaad, Hibaad meesha lagu qalay ee madaxiisa la qaatay. Waa in la taageeraa, waa in garab buuxa la siiyaa, waa in loo tagaa nimanka Macawisley la dhaho ee beesha Mudulood ka soo jeeda. Waa inay beesha Mudulood gooni isku xilqaanto, lacag loo aruuriyo, masaakiintaas la taageero, ilmahooda laga kaxaysanayo, haddii ay hadlaanna qoorta inta laga gooyo la qaadanayo. Goonidiina u taga, goonidiina maxaa la yidhahdaa, u aada, u aada, maxaa la yidhahdaa, waddankiina u taga, caawiya, lacag u aruuriya, wax siiya, wax u qabta. War Ilaahay ka baqa, waddankiina wax idin dhisaay ma leh. Wallaahi alcadiimaan ku dhah, Puntland intuu tago nin oo Shabaab xabad kama ridi karo, intuu tago Dhuusamareeb intuu tago nin Shabaab xabad kama ridi karo. Waddan walba dadkiisaa dhistee, dhista waddankiina, magaalooyinkiina yararkaa dhista, iska saxa qaladaadka waxaa ku taagan tihiin. Goof Guduud maa la dhahaa meesha, Goof Guduud Macawisley hiilay u baahan yihiin, Macawisley ha loo hiiliyo. Runtaa idiin sheegaya, Macawisley hiilay u baahan yihiin, ha loo hiiliyo Macawisley, ha loo tago. Ninkii dhan oo hormuudka u ahaa inta laga qasha laga qaatay ee qoortiisa la gooyey. War ma idiin sheegaa, ree bahalkiyow, ree Goof Gaduudow, u taga ee caawiya, khaasatan dadka qurbaha jooga ee waddankaas kasoo jeeda ee meeshaas ku dhashay ama xuduntooda taallo. Gooni ha ugu aruuriyaan lacag, ha u aruuriyaan. Been idinma sheegaayo. Haddii maanta dhib ka dhaco, maxaa la yidhahdaa, war Galmudug maa tagaan oo ka dhistaan fariisiin ka samaystaan Shabaab hadday nu sheegayaan. War maa tagaan, maxaa la yidhahdaa, Puntland maa tagaan, maa Somaliland tagaan, qabiilada degana iska sifeeyo, iska nadiifiye oo iska buufiye. Adinkaa la idinka rabaa inaa iska buufisiin. Taga, iska buufiya, iska waxeeya, iska hagaajiya. Mal garabay u baahan yihiin. War hadday lacag helaan, war hadday xoolo helaan, hadday waxay ku dagaalamaan helaan, waxay ku waxaystaan hadday helaan, garabay yeelanaya. Ciidanka dowladda Soomaaliyana ha loo weydiiyo, ha loo weydiiyo in ay ciidanka dowladda inay taageerto, ha loo weydiiyo, ha loogu tago, ha la yidhaahdo ha la caawiyo. Macawisley caawinaaday u baahan tahay. Maxaa la yidhahdaa, Macawisley caawinaaday u baahan tahay, ha loo tago. Intaa dadka magaalada degan intay wax isku aruuriyaan oo Xamar inta joogto lacag laga aruuriyo oo kuwa dibadda joogo lacag laga aruuriyo, ha loo gar dadkaas garabay u baahan yihiin, maanta garab ha la siiyo. War waa quusanayan dadku, war dadku waa rajo dhigaan, war dadku intay ay xoog leeyihiin, ay tabarta hayaan, ay u baahan yihiin. Meesha dadka tabarta intay hayaan ay wax u baahan yihiin, caawinaada u baahan yihiin, ha la caawiyo. War dadka intay moralka hayaan ha la caawiyo oo ha loo sheego oo ha la yidhahdo ra-iisul wasaare caawinaa rabnaa, oo ha la yidhahdo madaxweyne caawinaa rabnaa. Haddayba yeelayaan, hadday yeeli waayaan, dadka waddanka meesha u dhash, gobolka u dhashay ee wax ku qalqalayaan, intay lacag aruursadaan ha isku tashadaano. Dowladdii wax waa noo qaban weysay, annaga qabsanayno hala dhaho. Meesha ha loo tago dadkaas masaakiinta oo inta qoorta laga goosta madaxyadooda la qaatay, caawinaaday u baahan yihiin. Dadkooda hormuudka ahaa caawinaaday u baahan yihiin. Qoorta inta laga goosto, madaxa inta laga goostaa la qaatay. Hay nabar iyo naxdin waxba idinma soo badee. Soomaaliya isku tashada. Dowladda ma jirtee dadka yaa caawinaya. Been ma ahan, been ma ahan, Xaawo Barqadle, beentaa maahan. Afka Ilaahay kaama gooye. Cid caawinaya male. Soomaaliya inay ayaga is caawiyaan waa waxaan u leeyahay. Isku aruursada lacage, dadkaas masaakiinta at least jeenan u geeye ee jiidda hore jooga masaakiinta. At least lacagta isku aruursatiin, wax isku dirsatiin, jeenan u geeya. Jeenan u baahan yihiin jeenaniya dadkaas, ma fahanteen?
Waa halkaas idinkaga tagaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allah idin sharfo. Waxaan leeyahay Soomaaliyey toosoo kaca, waa qaribanteene. Soomaaliyey toosoo kaca, waa qaribanteene. Dowladda meesha ma taalo. Maxaa la yidhahdaa, maxaa la yidhahdaa, dadkan maxay ahayd? Cidaan tashan col ma dhaco. Maxay ahayd? Colaan tashan cid ma dhaco. Tashada reer Goof Guduud, tashada, lacag isku aruursada, dadkaas masaakiinta ah ha la badbaadiyo oo ilmahoodii yararkaas 9 jirada iyo 8 jirada inta laga aruursado ciidanka laga dhigaa hala badbaadiyo. Badbaaday u baahan yihiin. Dagaalka Farmaajo noo iclaama kulaha.